Iska daayinume dabcigooda almayne, dabcigooda almayne, kii daraje sidaaba ku darane, ku darane, dibin ku dhigaaye, daadba daadkii ka weyn waa.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkii aada sugayseen oo caaba oo ah Jumca, Jumcat almuslimiin. Waad la socotiin walaalayaal, arrimaha Banaadiriga markaan ka hadalno way qoota dheer tahay. Markaan kasoo bilaabo 90-kii, guddigii ugu horeeyey waxaa lagu dhisay badbaadada Banaadiriga Jaamacadda Shingaani. Haddana waxaa la isla aaday Xamar Weyni, aa lagu qabtay fadhiyaal aada u badan. Kadibna meelo fara badan aa lagu qabtay oo Xamar kamid ah, Xamar Weyne kamid tahay. Wax bay socotabo waxay sii dhashay, waad la socotiin in diyaaraddii odayaasha loo diiday, haddana Etoobiya la aaday. Wixii dhacay waad la socotiin oo aan shirki ka qayb galnay. Wixii kasoo baxay waa la soconaa, suurab oo ahaado dib loo riixi maayo. Kadib in laisugu yimid Nairobi, Banaadir la dhisay, Banaadir kale laga daba dhisay, kasoo tag ilow Holland la yimid, Banaadir la dhisay, Banaadir lagasii daba dhisay, kasii tag London laisugu yimid, Banaadir la dhisay oo ah Banaadir bilaa boos. Waad la socotiin 2003-dii ilaa 2006-dii in loo furay odayaasha Canada, loogu furay meel qol la dhaho oo markii hore loo furay in laisku barto. Nasiib daro, markii dambena isku bedelay in odayaasha isku caayaan. Taasna waxaa daliil loogu ah hadda dhalinyaradeena intaan wax bari leen oo WhatsApp aan u furnay laisku caanayo, iyo waa kaa tuuray iyo waa kaa soo celiyay. Labo good, waad la socotiin shirka koowaad London wuxuu ahay isbarashada bahweynta Banaadir. Shirka labaad Holland lagu qabtayna wuxuu noqday inuu soo saaro buuggii reer Banaadir kala geeyey oo aan ka dhaxalnay Banaadir bilaa boos. Boos waxaan ka wadaa Banaadir aan isu kalsooneen oo laakiin reer Banaadir ah, sababtoo ah 27 sano ayaa la joogaa, xafiis oo ururka Banaadir ma qabno. Saddex ilaa afar xafiis oo qabiilo gooni iskale oo qaarna aqoon u leh, qaarna aqoon u lehen, iska furan ayaa jira, oo markii la rabo la furaayo, markii la rabana la xiraayo. Kasoo tag, dowlado fara badan ayaa la soo maray. Masalan aan kasoo qabana Cabdiqaasim Salaad, Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheikh iyo haddoo Farmaajo ah. Waa shan, shan min afar waad garan kartiin, waa 20 sano. Wixii ka horreeyey wax lee ku xisaab. Caydiida yiri iyo Cali Mahdi a yiri iyo ma la sameyn karo iyo waa la sameyn karaa iyo waa la yeeli karaa. Okay, marka warka nuxurkiisa kasoo qabano, waxaa la yiri dowladihii ugu dambeysay kasoo qabano, ama Cabdullaahi Yuusuf ama Cabdiqaasim ama Sheekh Shariif ama Xasan Sheekh, Soomaali waxaa loo qeybiyey dhan 4.5, afar qabiil. Okay, Daarood, Dir, Hawiye, Raxweyn. Maxumo, waa fikrad fiican, waa afar laf ah la yiri. Anagane waxaa nagula daray others half. Okay, aniga hal su-aalaan warsanaa xildhibaanada oo qaarkooda 20 sano hayo, qaarkooda 12 sano, qaarkooda 14 sano, qaarkooda 4 Sano kulligood isku jiro. Su-aashaas oo ah, dadkan waa afar laf oo hadda la sheegay oo one one la siiyey. Okay, 4.5. Marka anaga reer Banaadir markii nala siiyey half, waxaana la siiyey ko todoba kursi, laba kursi waxaa naga qaateen dowladdan Koonfur Galbeed, waa Jaziira iyo Marka. Cid ka hadashine male, cid ka hadli kartana male. Lacag maa lagu cunay? Reer Xamar ma amaan amaan iyo faan loogu qaatay? Saaxiibtinimo maa lagu dhiibay? Ma la iswarsanin. Okay, maxumo markii shantii kursina soo gaartay, waxaan soo baxeen afar qabiil oo qarsanaya. Okay, markii intaana soo gaartay, annaga iyo qabiiladii kale oo haaf kala yiri, ama dhinacan Daaroodka ka tirsanaadaan, ama Dira ka tirsanaadaan, ama Raxweyne ka tirsanaadaan, ama Sahawiyaha ka tirsanaadaan, way fadhiisteen, qorshay samaysteen oo ah halay yihiin qabiil la arko inuu 4 sano qaato. Laakiin anaga waxaa noo soo baxeen afar qabiil oo lama taabtaan ah oo aada moodidbo inay Banaadir ayaga ay yihiin, oo ilaa haddana cid la xisaabtanta aan lahayn. Waad la socotiin afarta qabiil oo Xamarweyne oo kuraasta qaadatay. Qof wuxuu haastaa 20 sano xildhibaan, yani Banaadir ba asaa iska leh. Qof kale 12 u haystaa, qof kalena 8 u haystaa, qofna 12 u haystaa. Okay, marka su-aasha meesha taalo waxaa waaye, ma kuraastaas haddii qabiiladooda qabiil aan loo siiyey, xaq bay u leeyihiin inay waxay rabaan ay sameeyaan. Laakiin qowmiyadda Banaadir haddii loo siiyey oo sano kasto ama 4 sano kadib markii cod la keeno oo nin la arko 24-tii sano, 24-ta qafood laga rabo oo qabiilkiisa oo u khudbeenayo oona dhahayo, aniga waxaa idinka ballan qaaday xagga maniila geeyey, tacliim maniila qabtay, iskool maniila geeyey, wax maniila diri. Cajiib waaye. Marka dadka kale, qabiilada kale reer Banaadir aabe haddana waa la socotiin. Nin arko wuxuu soo wadaa cunugiis oo soo wadaa qabiilada Xamarweyne joogaan qaarkooda. Marka hal su-aal waxaan warsanaa dhalinyaradan, khaasatan kuwa walada joogo oo magaceeda cusub la baxay, professore, injineere ikoo la baxay qabiil magaciis, Baafadal, Alcamuudi, Alwaxa, kuwa la baxeen. Su-aalaan warsanaa oo magaca reer Banaadir ya ay uqeelinooyaan ya, horta xisaabtaas see loo saxaa? Noo sheega. Kuraastaas magaca reer Banaadir baa lagu soo qaaday mase magac qabiil? Ko halaa soo heray, halkiina waxaa la dhex dhigay Shingaane Ashraaf. Nasiib dar waxaa laga dhaadhiciyey adinkaa iska leh. Ciddaan kale Camuudin waxaa laga dhaadhiciyey adinkaa u dhimateen, adinkaa iska leh. Haddana waxaa soo zaa'iday safiirka oo nin wato, adinkaa iska leh, iyo qaar kale oo ku doodooyaan annaga dadkii wax bilaabay aan nahay, dibutaatinimo, xildhibaannimo, waxanimo. Yani waxaad moodaabo annaga dhanbo in mashquul noogala dhigi wax yar oo macna lahayn aan la dhaafi karin, wax yar. Ko waxaan ku doodeynaa reer Banaadir aan nahay, xadaarad aan leenahay, kanaan sameyni, kanaan samey jirnay, kanaan samey jirnay.
Waxaan kasi weynay, waxaan kasi weynay, waxaan kasi weynay qowmiyad Banaadir macnaheeda. Yani fiiri, baaritaan ku dhaqda xildhibaanada oo hadda noo joogaan, kuwii ka horeeyey ama kuwa joogaan, kii laga qaaday ama kii soo dhaqday ama kii dhahay aniga waa jirinahay, waa dhaafay ya, oo haddana soo dhaqday, haddoo baxone walaalkiisaa soo socday. Kuwa la bedeli fiiri, yaa haayay shalay, maantana yaa haya. Marka reer Banaadir afartaas qabiil maa reer Banaadir ah oo Banaadirka mas-uul ah kow dheh, mase Banaadir waa qabiilo fara badan? Maanta haddii qabiilkaas la siiyo 40 sano, sanadaba qabiilkaasaa la siinaa. Ya macnihiis inaan ogaadaan rabaa. Marka cilada reer Banaadir ay la soco weysay waxaasaa kamid ah. Iyo kelmad aan u sheegaa reer Banaadir iyo dadaan is ognahay. War maxaad rabtaa adiga? Hebel inuu anigii xakuma nyaanyoogiis. Fariinta meel ku socoto waa la ogyahay, waa la is ogyahay. Marka waa nasiib daro inaa anaga qabiilada kale aan ku eer sheegano iyo dawladda aan ku doodno, nus baa nala siiyey, waa nala xasday kalaanahay. Anaga is xasdoonaa. Maxaa noo diiday ninkaan 4 sano markuu qabto qabiilka kale in mararka loo dhiso, afar loo qabto? War yaa ii sheegi kara dawladda Cabdullaahi Yuusuf ilaa hadda inta xildhibaan, inta wasiir soo mareen, ilaa 100 ruux ama dibadda loo diray ama daaba loo diray ama shaqa la geeyey ama waxbarasho loo diray ama ciidanka loo diray? Baar halkaas oo balooni ku fiirsado aan ka maqlaay qaar dhahayaan 500 iyo 200 miyaan ogi ciidanaan qori oo nabad sugid iyo booliiska iyo maloshibi. Annaga Xamar waa la soconaa. Marxaladda maanta Xamar oo nabad sugid iyo booliis iyo dabagal inay heer Xamar ka bixi karin anagana waa ognahay, laakiin taariikhda dadkay bartaa. Ninna ma doonto, ninna ma diido. Reer Banaadir dhibkana haysto runtiisa waxa waaye dadkan oo kuraasta magac Banaadir ku soo qaatay oona u isticmaalayo magac laftooda qabiil ah. Waxaas haddaan laga hadlin oo laiska shaafinin, arrinta Banaadiriga waxay dhaqanaysaa sida Falastiin oo kale. Waad aragteen Israa'iil diyaarday soo qaadanay, 100, 200 dilay, adduunka dhan banaan baxaa lasoo sameynaa, tabeelaa lasoo qaadanaa, mudaharaad. 2 beri kabacdi sheekadii meeday ka soconay. Intana madaxweyne 4 sana u dhamaanaa, madaxweyne kalaa soo baxaa, kuraastii waxaa lasoo qaadaa oo magaca reer Banaadir, afartii Xamarweyne, afartii qabiil waa qaadanay, tii Shingaanine intii laga doodaayo ama waa laga faa'iideysaa ama midaa la siinaa, hadhow dana waa la sabraa, see la yeelaa. Marka dhalinyarada cusub oo maanta la rabo jiilka Banaadir inay mathalaan, dhibkaan aa idin hortaagan. London aan joognaa, xafiis ma qabno. Ninka yimaad baaraa lagu casumaa, jaakaa loo soo qaadanaa, waa lasku mamasibiraa, timiko timiko baa la isqaadaa, meljote la dhaho, sheekada meel ku dhamaatay, finish. Maanta waa la socotiin Soomaalida kale keyrkeena ah ama qabiilada kale ah. Runta haddii lasugu baxo, Malaysia, China, Ruushka, Indonesia, dhalinyaradooda ayaa u jiraan Turkiya, ama dawladda ku geystaan ama qabiilka ku geystaan waxbarasho. Anagana dhalinyaradan waxaa lagu baabi'inooyaa hebelaa tahay, ha baqin, hadal, anagaa garabkaaga taagana, mustaqbalkaaga la sameynaa. Waa markhaati been lasugu guurooyo. Maanta waa la socotiin khudbada ugu dambeysay Duraad uu akrinayay Cadda Gaabo ou dhahay Xamar iyo dadka nala degaan reer Xamar haddaa waa quuli waay. Aabe xildhibaanadii dowladda noogu jireen inay su-aashaas ama baarlamaanka ay geeyaan ama TV inay soo fadhiistaan ay u jawaabaan. Ya marka reer Banaadir waxay dhahaan meel ka muuqo ama ka maqnaaw. Waxyaabaha na haysto waad ogtiin. Haddaan u baxo dhinacaan Shingaani, waxaan ka hadlayaa saddex qodob oo gaagaaban oo maantana haysto. Kow, waxaan hadlayaa xildhibaan Lutfi. Lutfi, horta aniga maku kasaayey, laakiin masawirkaaga iyo codkaaga waa arkay. Waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo. Ninkii loo tali waayey waa loo talinaa, laakiin maadaama sana iyo wax la jiro aadan Shingaani umaanin, haddana aan kula socono qabiil qaarkiis wax aad u balan qaaday ama wax aad siisay inaa Shingaani tahay ay ku farmaarayeen. Aniga maclow aan waxaan kula talinaa degmada haddaad aadid ummad aad wax u qaban kartidne ma jiro. Soomaali maanta wax kasto waa laisku haystaa. Ee labadaas sana kuu dhiman meehaad ku maqneed le ku maqnaa tubadaadana iska dhuuq, yaan lagulu goonin. Taasaan kula talinaa aniga. Kolay ma soo naqanaysid, waana isubtaa, laakiin 40tan sano iska baashaan walaalkayo. Qabiiladan kalena yay kulu goonin. One, Lutfi meer oogu baxay. Tan labaad, waad la socotiin qabiil kamida qabiilada Shingaani iyo reer Shingaani oo dhan iyo reer Banaadir oo dhan su-aashaana warsanaa inay ahayd jaamacadda Shingaani inay dhisaan reer Shingaani iyo qofkii walaal muslim oo Soomaali ah ama muslim ah oo gacan ka geysanayo. Waxaa lagu bilaabay orod orod, waa ogeedeen waxay ka dhacay in caruur yar lasoo diray ee jabis iyo bilaayo iyo aan waktigeeda ahayn, iyo ayadoo qabiilada kale oo xaqa u lahay masaajidka aan lala tashanin ama qabiilada meeha degaan lala tashanin in la jabiyo. Wixii dhacayna waa la ogaay. Group Shingaani oo ku jiraa qabiil la arkana waa la socotiin, dad sharaf leh iyo dad xun inay ku jiraan. Marka su-aasha waxaa waaye, for example, dowladda markay isbitaal ama jid ama masaajid ama masrax ama ereboor ama telefishon ama meel tariin ah markay fureyso oo arrimaha bulshada leh, waxaa laga yaabaa madaxweynaha inuu aasaas ka dhigo, number one. Number two, ama ra-iisul wasaaraha, sababtoo ah waxaa quseeya waa arrin dowladeed ama markaas dowladda nagu saacideyso. Hadduu madaxweyne yimaad, labada madaxweyne inay aasaas ka dhigaan. Okay, waxaa dhacay duqa magaalada in la keeno. Ko ma xumo, waa xaq duqa magaalada ayadoo hogaaminayaan hal qabiil. Masiiradana waad ku aragteen WhatsAppka inta bay ku safraayeen ex guddoomiye, guddoomiyihii hadda kii laga qaaday, kii waxa kulli waad aragteen. Jaamacada Shingaani waa jaamacada ugu weyn oo kamid ah jaamacadaha badan oo ku yaal magaalada Muqdisho, sida Jaamacada Xamarweyne iyo Jaamacada Cabdilcasiis. War aabe ashraaftii, aabe akhyaartii, aabe base qabiil kale ayaa looga hajabayay. Waa Tartanka u dhexeeyo labada qabiil oo Shingaani oo hadda ku tartamooyo guddoomiyenimada, waan la soconaa. Shingaani hadda waxaa lasoo wadaa guddoomiyihii hadda xilka laga qaaday, qoladiisa gabar kale way soo sharaxoosaa. Ko gabar kale oo WhatsAppada soo gelisi, halay cafiyo qaladaan galay, way soo sharaxoosaa. Labo, safiirkeena hore Imaaraadka wiil la wato waa isoo sharaxooyaa. Qolo kale ne way isoo sharaxoosaa oo hadda lagu haysto inay qabiilo kale ay sheegteen. Buuqaasna waa taagan yahay. Waa nasiib daro dadka maanta aan ahayn xadaarada ku faanaay inaan anaga awood iyo hajamaad iyo dhiigayga ku taatay iyo hebelaa ii ballan qaaday iyo waxaa ii ballan qaaday inaan ku doodno. Ceeb, ceeb. Aniga maxluu aan ahay, qabiilkayga uma baahno guddoomiye degmo, anigana uma baahni. Waxaan diyaar u ahay nin kasta oo walaal ah oo wax yaqaana oo ummaddaas badbaadinayo in loo dhiibo, inaan garab aan siiyo, diyaar ayaan u ahay. Laakiin waa nasiib daro inaan aniga nin walaalkayga aan usoo adeegsado power dowlad. Waa ku tusaa hebelnaan keeni karo iyo waa ku tusaa. Ceeb, taariikhda inoo qoshay waa ceeb. Ilaa hadda masaajidka ma socdo, waad la socotiin. Guddiga waa hal qabiil, anaga intaan ka daabahayna marka waa Baytullah. Waxaan ugu duceehaynaa inuu Ilaahay garabkooda galo. Qabiil kasto ama qolo kasto Soomaali masjid way dhiseen, way taageen. Anaga reer Banaadir oo dhan waxaan taagi lanahay halkan masaajid. Maxaa ku tusaaya? Waa mindi mindi ku taag. Horena waa ugu hadlay, waana ka baxay taas arrintaas. Shingaanini taasay taagan tahay, dhalinyaro la socda. Tan saddexaad, dhalinyarada oo reer Banaadir oo London degan, kuwa America degan, kuwa adduunka dhan degan, oo wax bartay oo wax garad ah oo la rabo mustaqbalka in loo dhiibo, waxaa rabaa inaan warsado hal su-aal. Magaca qowmiyadda Banaadir markaan isticmaalayo waa inaan sharafteeda aan u yeelaa. Ko waxaa dhacday beri dhexdaas, waxaa inoo yimid duqa magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow. Intuusan imaan ummadda dhan wayla socotay. Ko waa noo yimid. Marka su-aalaha idin warsanaa, qabiil la arko waa la socotiin maanta, ama qolo la arko TV inuu leeyahy. Anagana waxaa nagula xantaa TV-yaha reer Universal. Soomaalidu bay nagu xabataa, ama aan lahaana ama yaan lahaanin, nin walaalkeenaa leh, waana hooyadii TV-yada. Maanta waxaan aaminsanahay, inkastoo asagoo hadda nin fiican oo ka dambeeyo Mr Colbox, haddii dawladda ama meel laga jooji lahay inuu ordi lahay. Hadduu ninkaas aan jirin, xildhibaanadeena ani walaalkiina ahay, ani kanaan ahay, dhibkaanaa dhacay, dawladda lagala hadlo, wax kasta waa ogolahay. Ko kasoo tag Injineer Yariisow inuu ku qaabilo xaruntiisa odayaal qaar kamida reer Banaadir oo aan loo dhameyn, oo anaga nafteena masajka noola soo diray oo ku qoran tahay waa nin lasoo sheegaa iyo dibaa loo dhigay. Ko nasiib daro, Universal ayadoo reer Banaadir ah, odayaasha reer Banaadir joogaan, ma awooday u waasi in hal daqiiqo ama 2 daqiiqo idaacada in lagu keeno odayaasha reer Banaadir ayaa maanta qaabilay Injineer Yariisow duqa magaalada oo idaacada ah, maadaama ayaga lagu balamiyey injineerka oo interview kulahay waraysi Universal. Mas macnihiisu waxay ahayd aniga firaaqa madinahay, mehaas imaada, mehaasaan ku sheekayseynaa, waa dhamaatay.
Oo laskuma masibaray oo hadhowne magaci qoomiyadda Banaadir in lasoo geliyo YouTube see ku dhacday? Ama TV kasto 100 dhaqan ku lahay oo idaacada hawada ah oo la dhiibayo areer Banaadir dhiibi waayeen. Arrintaas waxaa loo baahan yahay in meel la saaro, in qowmiyadda Banaadir odayaashooda ayagoo magaca qowmiyadda wato oo weli aan loo dhameyn in WhatsApp lagu soo deeyo oo mi jeedaa waa kuu jeeda halow, oo haddaa hadalka oo ku hadlay ninka weriyaha oo isdiidayo wuxuu ku furay warka waa duuban yahay, waad maqli kartaan. Wuxuu weli waxaan maanta la kulannay duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariiso oo weli waktigiisa cariiri ah oo sida waa naga aqbalay fadhiga. Haddana wuxuu weli asaaba noo baahnaay oo dan naga lahay. Marka waxaan rabaa hadalkaasne weriyaha inuu iisoo fasiro. Iyo wuxuu weli waxyaaba badan aan ka hadalnay. Waxaan rabaa maadaama uu yahay ama oo lagu sheego sida banaanka aan ku maqlay ama sow asaga isku sheegay waxyaabihii laga hadlay muxuu idaacadda ugu soo deey waayey? Arrimaha xildhibaanada miyaa? Arrimaha aqalka sare miyaa? Arrimaha gobolka Banaadir la dhisooya miyaa? Wixii nagala sii lahay ama warbixintii odayaasheena dhiibeen muxuu u sheegi waayey? Ileen wuxuu isticmaaloyaa magaca qowmiyadda Banaadir. Marka dhibkaas ayaa jira. Taladu waa maraad gaari weyday ama maraad gara weyday. Marka ma ila aha reer Banaadir maanta in ay ku yar yihiin rag mutacalimiin ah ee arrintan gaarasha waa leedahay aan isqabano, ceeb intaana nagu filan. Okay walaalayaal, waxaa idiin sheegaa barnaamijkan waxaa ra'yi ka soo dhiibtay shan qafood, laakiin caawa hal ayaan ka soo qaatay. Shantaas waxay kala ahaayeen: Soomaaliya waxaa ka soo galay Cabdallah Axmed Xaaji Sacad ko, Khadiija Maxamed Abuukar Australia, Cabdiraxmaan Xaaji Maxamed SS makasai macnihiis Nairobi, iyo dalka Maraykanka Maxamed Xaaji KKK makasaay. Laakiin waxaan soo qaatay kaliibkii Cumar Xaaji Maxamed Aabo oo ku magac dheer Duwe oo kasoo diray dalka Norway. Kusoo dhawaada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cumar Maxamed Xaaji Aabow, kuna magac dheer Cumar Duwe, degana waddanka Norway, kana soo jeeda qowmiyadda Banaadiriga. Alfanaan Maxamed Maclow Nuur oo maalmahan aan u arkay in uu yahay nin aad ugu ololeeya midnimada Soomaali weyn, gaar ahaan qowmiyadda Banaadir, waxaan ku weydii lahay Alxaaji Maclow, maxay ku dhacday oo aan u weynay xildhibaanadii aan doorannay in ay dadkooda usoo guryo noqdaan oo waxyaabihii sanadka iyo barka dowladda ay jirtay ama ay baarlamaanka ay ku jireen wixii ay la kulmeen inay dadkooda ula soo noqdaan ay usoo bandhigaan? Maxaa lagu waayey oo loo arki waayey? Tusaale ahaan, xaafadaha gobolka Banaadir ee ay ku badan yihiin qowmiyadda Banaadiriga, Xamarweyne, Xamar Jajab, Shangaani, Boondheere, Waaberi, Cabdicasiis, Shibis, in ay yimaadaan oo ay shirar ka qabtaan maxaa loo waayey? Maxay ku dhacday? Xildhibaan walba markii oo la gaaro waqtiyada fasaxa wuxuu aadaa meeshii laga soo doortay oo wuxuu ku warceliyaa dadkiisa. Annaga maxaa dhacay? Xildhibaanadii aan doorannay maxay noogu soo warceli waayeen? Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Cumar, su-aashaada way fiican tahay walaalkayow. Hal shay aan kuu sheega horta, xildhibaanadan sax ayay ku joogaan, waxa ay sameynayaan waa sax. Degmooyinkaas ma aadayaan, mana aadi karaan iyadoo xumaata ahayn. Waayo dheh, adduunkan wax la arko sanadahan dambe waa la socotaa, 2000 wixii ka dambeeyey in wax laisqa qorooy. Xildhibaan la arka markii lasoo dooranayay yo u khudbeynay laftiisa sooma een muxuu dhahay? Waryaa, yaa meel idin diri, yaa wax idin soo bari, yaa wax idin qabti, yaa idin yeeli. Yani wuxuu isticmaalayay wax shaksiyadiis iyo dantiis iyo uu xaq u leeyahay, soo ma? Marka hadduu Xamarweyne uu tago ama Shingaani ay tagaan, iyayna hadlaayaan kursigii waxay kusoo qaateen 25 qafood oo laftiisa ah, soo ma ah? Marka Shingaani iyo Xamarweyne meeqa qabiilaa degan? Miimaa karo. Markaasa wuxuu ku yimid cajalada waa lahaaya, waa duuban tahay. Nin la arko qabiilkiisa uu soo khudbeeyey. Intaa dambe ha joogaan kulligooda, yaan been laguu sheegin. Kii hotel dad ku casumo, kii meel oo qabiilkiisa ku casumo, kulli waa duuban yahay. Midna i haysaa hal xildhibaan oo reer Banaadir u khudbeynayo intaan la dooran, ya ma i haysaa? Marka nin la arko qabiilkiisa keensaday, markuu degmada Xamarweyne tago, yaa ula hadlaa, yaa u imaanaa horta, yaa yaqaan? Marka been yaa laguu sheegin. Nin la arko qabiilkiis oo u balan qaaday oona uu khudbeeyey, hadduu wax qabanaayna, A waa qabiilkiis, B waa saaxibkiis, C waa qabiilada kale khawda maqashay ah. Ko taas meeha kaaga baxay. Xildhibaanadeena ayagoo u doodayo aqalka sare ama baarlamaanka oo barboos ay keeneen, weligaan ma aragti oo la dhahayo xildhibaan oo maanta reer Banaadir eh codsi wuxuu soo jeediyey in lagu taageero in aqalka sare reer Banaadir lagu daro? Maya. Laakiin waxaad aragtay laba reer Banaadir oo tartamayo oo midna hala helay, midna todoba helay. Marka aabi kalsooni maa nin la arko wuxuu u fadhiyaa dantiisa. Markuu wax u baahdane kulligooda, markuu wax u baahdane, rag waxaa jira canaasir ah oo ahluljaaka iyo ahlulmasibir la dhaho oo difoos u naqanayo, oo waxaan inay tahay wax ummad iska leh ee ogeen. Laakiin abwaaniintii hore waxay dhaheen waa la aabeeyaa ninku aamino kuwa ixsaamo ebedkiis afkiis kuu samaado. Heestaan ku furina waa maqasheen, Allah yarxam Doctor Daahir Nuur Raafi wuxuu yiri: dadka daayin abuuray dabcigooda hal ma ahayn, kii darajaysidaa ku daran. Laakiin waxaan aaminsanahay hadda duqa magaalada Injineer Yariisow hadduu Xamarweyne ama Shingaani oo nin kale oo keeno iyo seer la dhahayo, yaa baroobaya? Haddou imaqlaya Injineer Yariisow ama Kayle, waxaan ka codsanahay degmada Shingaani iyo degmada Xamarweyne hadhoo inta qabiil reer Banaadir degan ha isku soo baxaan, intii rabaan ha isoo sharxaan. 40 qafood soo qabiil ma ah oo degan ama 10-ka 16-ka la sheegayo Shingaani ha issoo sharxaan. Dawladdaa imaaneysaa, yaa dawladda aa imaaneysaa, ninkii codka helaa la siinaa. Waan arki lahayn, tala fiican ay ahaaneen. Laakiin intay socoto abtiyaa loo yahay, adeeraa loo yahay, ilmahooda abti loo yahay. Xamarweynini sembara nin far ku mudan a madax ka naqanaaya, Shingaanina sidoo kale. Fariintaasna waxaan u diraa Khayre, ra-iisul wasaare. Waxaan kaa codsanayaa, dowladdiina waa taageersannahay, annaga waa isxakumi weyne ee wafdi noo soo dir oo dhahayo 16ka degmada degan ha issoo sharxaan, sanduuqna hala soo dhigo, ninkii helo hala siiyo guddoomiye degmada ama Xamarweyne ama Shingaani. Waad la socotiin in urur la dhaho BB Banaadir la sameeyey. Dhibka maanta oo qowmiyadda Banaadir haastaan idin sheegaa. Way socdeen odayaasheena Banaadirni, markay dan leeyihiin way ku shiraan, markay dan leheenna way caajireen, way naxayaan. Markhaatina way leedahay qaarkood in dadkeena reer Banaadir ay qowmiyad leheen aan idin sheegaa. Facebookyadana way ku faanaan. Markii ijaarkii la waayey, duqsi qur'aana laga dhigay, lacagtiyaa iskeeni weyse. Ninkii guddiga ku jiray, milkiilaha dukaanka ahay, xafiiskii irida hoos ugu dhiftay, haddaan ijaar laysiinaynin banaanka u baxo wele. Hadda guddoomiyihii Banaadirka tiimiradiisa iyo warqadiisa oo tasdiiqda ah jeebka ku wataa, sida guddoomiyaasha hore. Haddii warqad tasdiiq loo baahdo oo Xamar guri la gadaayo ama ninkaan reer Banaadir waaye, galab kasto waxaad ugu tegi kartiin internetka, meel fadhiyaa, ninkii yimaad meel ugu dhameeya. Marka qoomiyadda aad sheegaysaan oo Banaadir oo dhalinyarada aawi qolol badan oo Shingaani oo wuxuu ka yahay madaxda oo dadka qolka geliyo, qolka kusoo daro. Hadduu qolkaas iska siinayo oo ummadda reer Banaadir wax loogu qabanayo, asagana taariikhay u aale. Marka uu hadlaayana ama markay soo hadlaayaan dadka qaarkooda, Banaadir saasaa la yeelo, Banaadir saasaa yeelo, qolkii lagu qabanayo haddaad ijaar dhawiis, ijaar dhiibi weyse, waa lagaa xiraa. Marka dhibkaas Londonna waa yaalaa, Americana waa la socotiin. 28 sana miyaa la sheegayaa? Hal nin aa iska haystaa oo aan loogu tegi karin. Marka intii saas jirto oo runta aan isku sheegi karin, ilmaheena wallaahi bilaahi cudurkaas ay qaadayaan. Xamarne iyo Xamardaye kelmadilaahi waa dhamaanaysaa. Banaadir State aa soo baxiyey, dadkaaga dhinac ka raac aa soo baxiyey. Waxaa cajiiba inaan maanta noo furan yahay ilaa 100 Facebook, ilaa hadda wax nuxur ah oo kusoo baxaayo aan lahayn. Waad aragteen, waxaan ku faani jirnay waxbarashada, dhaqanka, diinta. Ilaahay da maxaa xumay barnaamij diini ah oo qolka reer Banaadiriga ah, nin walaalkeena oo annaga ah inuu annaga maanta diinta noo fasiro, waa wax lagu farxo. Waxay kamid tahay ilbaxnimada aan gaarnay ay kamid tahay. Marka waad la socotiin inay maanta qof dumar ah codkeeda ceeb yahay. Marka qabiil la arkane waa ku jiraa wax fiican iyo wax xun in noola isticmaala hataa oy ka sheekeynayso Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdalla Xasan iyo qabiilkeeda waxay yihiin. Hadda da-deeda ma isfiirinin in dad dhali karaan oo jiraan oo qabiilkii aan ka hadlin oo aamuseen oo dad dulli ah isticmaalayo. Marka walaalayaalow, annaga waa duqoonay. Aniga idin hadlayo macluwan ahay, waa i taqaanin. Rag waxaan ka tirsanahay guud ahaan markii loo hadlo ragga fanaaniinta Soomaaliyeed oo waaweyn, ilaaha weyn, ilaaha sharaf leh oo sharafta leh oo lagu faano magaca Soomaaliyeed. Meesha aan gaari ummaddana way arkeen. Ya waa meel aan maanta magaca dowladdeeda iyo shacabkeyga aan ugu faani karo. Fanka maha aan gaarsiiyey, jagana ma rabi aniga, jago ma rabi, nin da'weyne ahay. Waxaan u baahanahay dhalinyarada Cusub in la dhiirigeliyo, jagada loo dhiibo. Fadlakum, waxaa idinka codsanayaa dhalinyarada reer Banaadir aan la hadlaa iyo guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Walaalayaalo, kelmad waxaa soo baxday been abuur ah. Kelmadaas haddaad isticmaashaan, taariikhdiina iyo mustaqbalkiina wallaahi bilah waa ku dhumaa. Kelmadaas oo ah Soomaali kow waan isnaqaan. Dadkii PhD da soo qaatay qaarkood waa noolyihin. Haddaad YouTube gashaan waa arkaysaan magacooda iyo taariikhdooda. Magacyaalkan oo been abuurka ah, doctore, professore iyo injineere iyo hebel aada isku wacaysaan, iska dhaafa. Adiga waxaa tahay waa tahay. Abwaanintu waxay dhaheen: "Heybad eeba ku siiyi halkaama qaadi karo." Magacyaalkan oo beenta aada soo gashanaysaan iyo aada isticmaalaysaan, magac qabiil, hebel hebel baafadal, hebel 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 xagga, iska dhaafa. Magacaas wax ma kuu taraayo. Shaksiyadaada iyo waxaad shaqaysato ayaa wax kuu taraaya. Labo, iyo reer Banaadir waxaan ula dardaarmayaa dadkan dibadda ka imaanayo oo kusoo sirmaayo inta ha is celiyaan, intaan imaanin ha soo xisaabtamaan. Haddii kale 20 20, 10 10 waa u haynaa, ama taariikhda Banaadir ha noogu sheekeeyaan ama waxay jecel yihiin ha noogu sheekeeyaan. Markay baxaan ama habeenkii markay dhamaato filinkooda maya ku dhamaaday, ha iska qaataan videooda, YouTube-ka ha gashtaan. Labo, o raali aadaya, nina message ii soo qoray, waa idin akrinaa. Walaal Maxamed Maclo, waa ku salaamay. Salaan kadib, raali aada, horta waxuu kusoo qoray afkeena reer Shingaaniga, kaasaan ku akrinaa, kabacdi kii Soomaaliga idinku sheega. Waxaa kun sheegayaba ad ama ooy ama ha oonin, xildhibaan Shingaani manaqeetid, ad guddoomiye Shingaani manaqeetid, qabiil ah baafadalwa 18 qafootiin, hal baabuur caasi ma buuxisay kartiin. Anuun sinaxa kunee jirni, haddana sinaxa kunyana, ama qeeli ama qeelin. Shukran. Wuxuu yidhi adiga, wuxuu yidhi adigoo ah Maxamed Macluul Nuur, waa salaaman tahay. Salaan kadib, adiga xildhibaan Shingaani manaqeeyeysid, adiga guddoomiye Shingaani manaqeeyeysid, adiga qabiilkaaga baafadal waaye, 18 qafoodatiin, baawur caasina ma buuxi kartiin. Ma xumo, run waay intaad sheegday. Bes aan hal jawaab la kusinaa. Talyaaniga wuxuu yidhaa qualità quantità. Anaga waxaan nahay tamilax oo baafadal baafadal dhale ah. Qabiilkiina waa isnaqaan, gurigeenana way isku dhow yihiin, magacooda ma soo dhifanayey. London aad degan tahay ya, qabiilkiina waxa waaye quantità. Qabiil la arko oo Soomaali, cusbo, xabaaji, sanjabiil, dhangaloo, malaay, calooley, kulli oo ku jiraan. Ilaa haddana waa la ogyahay inaadan ishaasanin. Marka runtaa waay, anaga tamilax nadiif aan nahay, alxamdulilah. Anigana waa kuu sheegay, siyaasi ma ihi. Haddii xildhibaan laga dhigo meelaan ka bilaabo ma kasaayi. Ko guddoomiye degma haddii laga dhigo meelaan ka bilaabo ma kasaayi. Aniga fanaanaan ahay, muusigo iyo hiddaha aan kasaa.
Waxaan leen ka shaqeyn karaa ama tiyaatarka ama telefishinka. Walaalkiiyo, maxaa kale bay? Marka waa nasiib daro, qabiil ayaa lagu xama jiray. Markii la amaano, saasaa tahay, kanaa tahay, waa laga dhamaysan jiray. Hadda anaga reer Xamar in arrinteena dhan, yaa khadiyadda reer Banaadir dhan in lagu qaato see camal. Adiga tii waxaa tiin laga soo gaaray dhaqanka, waxbarashada, tijaarada, rag odayaalatiin, raggaan iska dhaafa, waxaana dhamaadee macno male, dawlaa imaan doonta. Ammaantaas in khadiyadeena iyo hebelaan kasaa iyo heblow la soo shaqeeyey iyo heblow waxa ahay khadiyadeena ku dhamaato waa nasiib daro, waa nasiib daro, wallahi waa nasiib daro. In gadaasheena la yimaad oo nala dhaafo waa nasiib daro. Waa wax anaga is yeeloono ama aan is yeelnay. Su-aal waxaan rabaa reer Banaadir aan weydina. 2 sano waxaan baaritaan ku hayay, Ilaahay u naxariistee, Xaaji Maxamed Xuseen oo SYL ka mid ahay. Marka waxaan rabaa markuu SYL ka soo baxay, ayadoo saanuu jirto, sababta uu u diiday walaalihiis oo meel kale u furtay in laysoo caddeeyo, su-aashaas laga soo jawaabo. Laakiin aniga waxaa ii soo caddaatay inuu ogaay dadkan oo kale inay ka dambeeyaan oo wax loola wadi karin. Waxaan rabaa dhalinyarada mutacalimiinta ah oo London joogaan oo qaarkooda urura leh inay qabaqaabiyaan odayaasha reer Banaadir oo isdagaalsan. Aniga haddaa diyaaraan u ahay, garabaan ku siinayaa intaan lagala dhimanin inay dhexdhexaadiyaan. Meehan Banaadir looma dhamo, laba group ayaa lagala yahay ee ha lagu dadaalo. Yaan masibiradan been idin sheegin, reer Banaadir waan kala jeednaa. Marka warkayga meana kusoo gabagabeeyey, anigoo ah Maxamed Maclow Nuur. Ninkii wax ka qabo Facebook asoo video soo duubi karaa, anigana asoo video ayaan usoo saarayaa. Waxaana lasoo saarayaa barnaamijkan. Ma ogeen iyo waa ogaay ma dhihi karta. Haddaa laguu sheegaa YouTube-ka Maclow Media haddaad diyaar ku tahay. Maana aniga qol lagu hadlaayo oo waa lagaa bixi iyo waa lagaa tuuri iyo dad odayaal iyo dad sakajaan iyo ciyaar suuq iyo dad fiican ku jiraan iyo ilma yar aan weli khadiyadan Banaadir anaga meeha naga joogto aan ogeyn macnihiis ya mala geenayo. Haddaad gasho adiga, laakiin aniga YouTube-kaan soo gelinaa, videona waa soo saaraa, Facebookna waa soo saaraa haddaad oqoshahay. Marka jawaabta waxaan sugaa afarta cusub oo noo soo baxeen oo ah Banaadir Daarood, Banaadir Hawiye, Banaadir Dir, Banaadir ama Koonfur Galbeed. Hadday ayaga xaq u leeyihiin, aniga waa u gafay, ha iga raali aadaan. Hadday xaq u leheen, bahashaan waa wareegto, qabiilada kale waxa laga siiyo. Marka warkaygana waxaan kusoo gabagabeynayaa xiritaanka barnaamijka Abwaan Cabdulqaadir Nuuraani, sidaas iyo nabadgelyo. Dadkeena Banaadiriga ilaa hadda waa isqaba la'dahay, dhibka intuu ka socdaa?
Dhibka anaguu naga socdaa. Dadkayni ayagiyaa isficlaaya, waayo dad baa ku jiro oo ka faa'iidaysanaya inaan anagii ya aan meel gaarin. Waayo haddaan meel gaarno oo dadkayna fiifiican ay soo baxaan oo mutacalimiinta ah oo dhalinyaro ah, waxaan u maleeyaa in kuwaan waxa waaye inay ay kursiga ka dhacayaan. Marka anaga dadka na haysta waxa waaye Dad rabo inuu meesha ou asleesa oo joogo ma rabo, dad kale ma u rabo. Allora anagii dhexdayna ayuu iska keen horkeenayaa. Marka waxaan idin leeyahay, waayo gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, ilka wadajiray wax ku goostaan. Waxaad yeelaysaan, waa idin barya, war midnimo keena, heshiiya, wada hadla. Dadka aan wax nii ogoleen wax bay nii ogolaanayaan, laakiin markaad tafaruq aad tihiin, nin la arka meel oo uu ordaayo, war markii adiga ay muraad ay kaa leeyihiin, Allah ina adeerkayga, ina abtikayga, ina ay ku leeyihiin, markii muraadkooda ay kaa dhamaystan waa 4.5, war waa others. Marka waxaad yeelaysaan midnimo, heshiiya, waa lagu heshiiyeye, idinka heshiiye hadda.
Daacad leesku doorto, lisdaryeela waaye, lisdaryeela waaye. Danta leesku gaaro daawo nooma ehe, nooma ehe, deewa leelanaay.
Ileen wuxuu isticmaaloyaa magaca qowmiyadda Banaadir.